Munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaasi khudbada ka soo jeediyey waxgarad, qurba joog iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalinta calanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan shucuurteeda ku muujinanaa taageerada calanka maalinta ay tahay 12-kii Oktoobar oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed. Calanka waxaanu qaadanay 1954. Waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey u dagaalama oo u soo dhinta deegaankan aan ka soo jeedno annagu aan joognay Buuhoodle. Meeshii ugu horreysay ee xaqudirarku ka dhashay bay ahayd dadkii u dagaalamay. Waxa weeye waanu ku guulaysanay Ilaahay idankii. Maantana waxaanu taageeranaa oo aanu mar labaad muujinanaa taageeradeeda ku caddaynaynaa shucuurtayada inaannu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Mar hore iyo mar dambaba aanu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Waxaanu leenahay oo aanu nahay annagu dhallinyarada deegaanka Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu halkan shucuurtayada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku muujinaynaa inaannu u taagannahay qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliya meel kasta oo ay joogto kaa unbaa u calana. Waxaan maqlayay nimanbaa ka go'ay oo doonaya inay ka go'aan. Waxaan leeyahay xilligaas wuu dhammaaday, waa gabagabo, wuu soo dhammaaday. Maantana Soomaaliya mid unbay noqonaysaa. Haddaannu nahay dhallinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaanka Khaatumo, waxaannu leenahay lafdhabartii horrayso iyo dambayso ayaannu nahay, lafdhabartii Soomaaliyeed. Maantana aanu u taagannahay.
Waxaanu soo isugu soo baxnay halka kan oo beerta xorriyadda taageerada calanka ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu halkan ku xusanaa 12-ka Oktoobar, maalinta calanka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oon ku sugan nahay gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan u diraynaa calanka maanta oo u dabaaldegaynaa, oo calanku astaantiisa yahay midnimada Soomaaliyeed uu tilmaamayo. Soomaaliya waa mid, sidaa aad aragtaan waa mid. Nimcooyinka Ilaahayna siiyeyna inaynu ku xamdinno oo diidno maaha, waa inaynu ku xamdinaa barwaaqada Ilaahayna siiyey. Meel walba oo Soomaali joogto iyo dhul walba Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Ilaahay idinkana khayrka hayda waafajiyo oo hayna mideeyo.
Beeldhaqmeedka odayaasha Khaatumo waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan caalamka. Waxaa weeye haddaanu nahay odayaasha dhaqmaadka Khaatumo, waxaanu taageeraynaa calankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, wixii diidan ha dhaceen.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabaddan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa munaasabado nooceeda ah oo ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba daafaha caalamka. Axmed Darwiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Buuhoodle.